Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee telefishinka qaranka oo aad kala socotaan hadaan oo kale TV-ga oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Cimraan bin Xuseen uu ku yaala magaalada tan Muqdisho. Waxaana inoo suurta gashay inaan wareys la yeelano maamulaha iskuulkaasi, Ustaad Cimraan Mayow Abu Xuseen. Waxaana ugu horeyn hordhignay su-aalaheed inuu sharxaad kooban naga siiyo xilliga la asaasay machadkan Cimraan bin Xuseen.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alcaliimu alkhabiir, du lxikmati waltadbiir, yakhluqu maa yashaa wayafcalu maa yuriid. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ilaahan waaxidan samada, lam yattakhid saaxibatan walaa walada, walam yakun lahu kufuwan axad. Waashhadu ana nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluh, nabiyun ayadahu Allahu bilmuhaajiriina walansaar, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, iskuulka Cimraan bin Xuseen waxaa la aas-aasay sanadkii 2000, bishii Sebtembar ayaa la aas-aasay. Maalin Sabti ayay ku beegneed maalinta iskuulkan albaabada loo furay. Waxaana lagu aasaasay magaalada Muqdisho, degmada Wadajir, xaafadda Ceelqalo ayaa lagu aasaasay. Haatan iskuulku wuxuu ku yaalaa xaafadda Buulixuubey, gaar ahaan xaafadda Titini loo yaqaan ayuu ku dhex yaalaa. Wuxuuna ka mid yahay iskuullada ugu waaweyn waa maadooyinka cilmiga iyo kuwa maaragtay adabka, labada ay isugu jiraan. Waa physics, chemistry, biology, math, maadada tarbiyada, Carabiga, Ingiriiska, Soomaaliga iyo maaragtay businesska. Sidoo kale maado ayaa jirto ayadana aan ugu talagalnay ardayda in qaab dhaqankoodii aan ku qiimeyneyno. Maadadaasna 12 maada isugu noqonay. Waa manhajka Soomaaliya, manhajkii hore ee dowladda ayaan maaragtay ayuu ku saleysan yahay. Luqadda uu ku baxana waa luqadda Ingiriisiga ayuu ku baxayaa.
Dalada ka tirsantihiin ama hoos tagtaan?
Waxaan hoosadnaa dalladda waxbarasho ee SEF ayaan hoostagnaa. Iskuulku wuxuu hore uga mid noqday International Schools Association, wuxuu ka mid noqday iskuullada internationalka ayuu ka mid noqday sanadkii 2011-ka. Horta ardayda waxaan barnaa maadooyin kala duwan. Maadadaasna waxay ka mid tahay maadooyinka la baro. Macalin kasta maadadiis takhasus u leeyahay. Maadada macalinkaas dhiga waajibaadka la saaray si sax ayuu uga soo baxaa oo maaragtay wixii markaasi loogu talagalay. Waa macalin ka mid ah macalimiintii hore ee maaragtay macalimiintii hore ee la foolo ka mid yahay. Marka ardaydana maaragtay waxaan filaa in maaragtay aada wada arki doontaan kaalintoodii, doorka ay ku leeyihiin maadadaasi. Abaalmarinta laba noocay noqotaa. Hababka loo siinayana waa maaragtay waxaan u kala qaybinay qeybo: waa fasalka kaalimaha ay u galeen iyo kuwa iskuulkii o dhan kaalinta u galay. Fasal kastaba saddexda ugu horeysa ayaan qiimeynaa. Iskuulka ardayga kaalinta koowaad u galayna waa la qiimeeyaa. Abaalmarinta la siiyo waxay isugu jiraan habab kala duwan, maaragtay agab waxbarasho, waxyaabaha ardayga oo maaragtay dhiirigeliya xagga labiskiisa, iyo qeybo ka mid ah ee maaragtay agab guriga qeybo ka mid ah ayaa lagu abaalmariyaa. Waxaa intaas sii dheer, ardayda kaalimaha galay qeybo ka mid ah waxaa lagu abaalgudaa in sanadka soo socda la siiyo maaragtay lacagaha uu bixin jiray free looga dhigo sanadkaasi ayaan sameynaa iyadana. Intaas waa maaragtay. Sidoo kale waxaa ardayda qeybo ka mid waxaa la siiyaa free oo full bay qaadanayaan, kuwana half baa la siiyaa, kuwana abaalmarinna la siinayaa.
Macalimiinta qaabkay ku qaadataan? Mar haddii maadooyin kala duwan aad dhigaysaan, macalimiinta aad qaadanaysaan waxay isugu jiraan, macalimiintaan soo aragnay waxay isugu jiraan kuwo da-a iyo dhalinyaro. Qaabkay ku xulataan macalimiintaas?
Macalimiinta experiencegooda ama way aragnimadooda ay u leeyihiin maadada ayaa lagu xushaa. Inuu aqoon u leeyahay, shahaadana uu ka haysto, khibradiisa inta sano uu soo shaqeeyey ayaan maaragtay ku xulanaa macalimiinta. Sidoo kale maaragtay uma kala fiirino maaragtay da' keliya, waxaan fiirinaa siyaabo badan ayaan u kala fiirinaa: hab dhaqankiisa, aqoontiisa, physicalkiisa iyo Maaragtay macalin karti u leh ardayda inuu si wanaagsan ardayda maadadiisa inuu gudbin karo.
Ma qabataan tartan aqooneed sare lagu qaadayo aqoonta ardayda wax ka dhigata machadkan Cimraan bin Xuseen, si ardayda ay u noqoto kuwo aqoontoodu sare u qaada ismarkaana lagu faani karo?
Ayaa la qabtaa, fasalada ayaa tartano loo qabtaa. Fasalada intaan la gaarin, fasal kastaba group ayaa la tartansiiyaa. Kooxdii kasoo baxda ayay iyagana maaragtay waxay la tartameysaa fasalada kale. Marka tartamada ayaa waxaan u qeybinay fasalo, tartamo oo u dhexeeya fasalka dhexdiisa iyo tartamo u dhexeeya fasalada. Fasalkii ku guuleysta ugu dambeyntii wuxuu aan ugu talagalnaa abaalmarino aada u qurux badan fasalka guuleystay. Fasalka markaas isagana maaragtay usoo baxay inuu maaragtay kama dambeysa imaado, isagana tarta wuxuu leeyahay abaalmarin.
Waxaa jirta waalidiin jecel ardaydooda ama caruurtooda inay wax u bartaan, ismarkaana aan awoodin inay geystaan goobaha waxbarasho ee sida gaarka loo leeyahay sida machadkan oo kale. Idinku maxaa ka saacidaan waalidiinta noocaasa idin keensada caruurtooda aan awoodin inay waxbarashada ka bixiyaan?
Waxyaabaha ugu waaweyn iskuulka uu maanta aan Ilaahay xaggiisa aan ka rajeynayno wax weyn Alle inuu naga siiyo ayaa waxay tahay arday badan gaaraysa ilaa 120 arday ayaa maaragtay waxay ku dhigtaan iskuulka lacag la-aanay ku dhigtaan oo ma bixiyaan wax lacag ah ma bixiyaan. Waxaa intaa dheer tira ka agdhow 100 iyo maaragtay dhowr ah iyaguna ma bixiyaan, waa fiiga saxda ma bixshaan oo discount ayay ku dhigtaan. Marka ardayda oo maaragtay agoomanka ah, kuwaan waxba awoodin, intaba si gaar insha Allah waan u danaynaa waana tixgelinaa. Sanad kastaba arday ayaan qabanaa free ah. Si fiican dalada Safe waxay inoo qabatay waxyaabo badan ay kamid yihiin tababaro, agabkii waxbarasho qeybo kamid ah inay noo keenaan, sidaas oo kale imtixaanadii ayay qaadaan maaragtay ay maaragtay taasi qeyb weyn ayay ka qaataan. Waxyaabaha ay noo qabtaan waxaa kamid ah dalada Safe kormeeridda iyo kontaroolidda habsami socodka waxbarasho ayay maaragtay sanadkiiba ilaa iyo waxay noo soo diraan 4 jeer oo ay maaragtay kormeeryaal ah ay habka waxbarashada ardayda ay u socoto ay kontaroolayaan. Kow, imtixaanada la qaadayo iyo waqtiyada la qaado maaragtay iyo tababarada macalimiinta sanadkiiba ama labadii sano mar ayay noo qabtaan. Sidoo kale maamulayaasha iyo maamul ku-xigeenada waxay u qabtaan tababaray u qabtaan. Aadaan ugu mahad celinaynaa dalada Safe, dadaalkaas weyn ayay noo qabatay.
Qorshaha hiigsanaysaan ee sanadkan cusub maxay tahay? Mar haddii sanadkii tagay ee wax badan saxdeen waxna idinka qaldameen, hadda yoolka aad hiigsanaysaan waa maxay?
Waxyaabaha ugu weyn ee sanadkan ambaarnay waxaa ka mid ah in ardayda aqoontoodii inaan xoogga saarno. Labo, in akhlaaqiyaadkoodii inaan si aadan ula dagaalamo. Maxaa yeelay isbedelo ayaa waxaa jira ardaydii waxaad arkeysaa in maaragtay ay ku mashquuleen agabka aan iraahde maaragtay qalabkan internetka ah ee la adeegsado, taasoo ay ka mashquulisay waxbarashadooda. Maaragtay waalidiintii khayr Allah siiyo ayagana ay ku ilmihii ay maaragtay ilmaha ay ku saacideen ilmahooda inay maaragtay hawshaasi ay galaan waxbarashada inay maaragtay. Marka waxyaabahan rabna inaan xoogga saarno waxaa ka mid ah in maaragtay akhlaaqdoodii inaan waxbarashadooda xoogga saarno, isbeddel weynna aan ka sameyno, Ilaahayna uu nala garab galo. Waa maaragtay hanuunka Allah iskale, laakiin dadaal xoog badan maaragtay iskuulku waa nidaamka uu sameysan yahay dagaalka uu kula jiro xagga dibshiliinka maaragtay akhlaaqiyaadka waxbarashadooda ayaa waxay tahay bey-ada saameynta xooga badan ardayga ka haysata. Markuu ku imaado waxaad kala kulmaysaa caqabado xagga akhlaaqiyaadkooda. Taasi marka ayaa waxay ka mid tahay sanadkan waxyaabaha xoogga aan saarnay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cimraan Mayow Abu Xuseen, maamulaha machadka Cimraan bin Xuseen ee hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa oo sharxaad kooban naga siinayay kuliyadaha kala duwan ama maadooyin kala duwan ay dhigaan. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan barnaamijka waxbarashada ee TV-ga qaranka. Markaana waxaa inoo suurta gashay inaan wareysiyo kala duwan la yeelano macalimiinta iyo ardayda wax ka barata ee machadkan Cimraan bin Xuseen, macalimiinta wax ka dhiga iyo sidoo kale ardayda wax ka barata. Waxaana mid mid u wareysanay maadooyinka ay dhigtaan iyo waxyaabaha mustaqbalka dhow ay jecel yihiin ardaydaasi inay higsadaan. Aynu ku bilaabanay ardayda fasalka hoose dhexe ee qeybta suugaanta iyagoo baranaya.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabay Saabriin Aadan Cali oo ka socda fasalka sideedaad ee B a dhehe. Run ahaantii maadada Soomaaliga wax badan ayaan ka faa'iidnay, maadaama macallimiinta hore ee ku yarta sanadahan ee ku yaryihiin iskuulada. Maantana ayaamahan dambe waxaa noola keenay macallin oo aad aqoontiis u sareyso, oo sidii aqoomadii sidii Soomaalida hore wax u baran jireen oo noogu sheekeynayo gabayadii. Marka aad wax badan ayaan ka faa'iidnay, sidii gabayada iyo sida kale magac wixii oo aqoon guudka ah. Marka macalinkeena aad ayaan ugu shukrineynaa, wuuna ku mahadsan yahay, maadaama oo waxyaalo badan oo aan hilmaamsaneyn aanan ogeyn oona fahamsiiye. Gabayadiisana zaa'id ayaan u fahmnaa. Waxaan rajeyneynaa inaan meesha oo naga filaayo aan aadno.
Horta marka koowaad magaceyga waa Hodan Maxamed Cali, waxaana ka socda galaaska sideedaad B, gaar ahaan qaybta gabdhaha. Horta hore Soomaaliga aad iyo aad ayaan u aqaanaa, waana fahma macalinka gabagaaga wax kastoo inoo dhigayo. Macalinkeena waa macalin aad iyo aad u aqoon leh, wixii hore iyo wixii haddaba la dhigayo waana fahansiinayo. Aad iyo aad ayaan u fahmaa gabagaaga, wax kastana all of them waan wada aqaano.
Gabayada aad taqaanid iyo aad noo tiri karto maxaa ka mid ah?
Gabagaada waa hadda gabayga oo macalinkeena aqrin, haddaan ni aqrin: inta geela garwaaqisa ugu guduran, haddii gaajo dilo xoolihii goosan maayaan, garanuugta waa ugu necbana garowga dheede, gaaran bidhaan laguma daro garowga haareede, gol castaa sagaarada ugu daran guriya dhaantii ee waxba kuuma garo, roob dhucu waa shay goba, goolka siro raacdada markii laysu soo gaaray, neefyaa u guduudan midkii gaabiyaa tahay, guuldarada waxaa kugu wacan genyadii hore, isugudubka Xamarow maxaa golihii kaa raacay.
Anigoo magacayga Mahad Maxamed Xasan, fasalka shanaad waa fasal aad iyo aad u fiican. Waxaa barto maadada Carabiga ayaa ugu fiican waxaa barto.
Adoo mahadsan, codkaagan kor u qaadaya, sidee u aragtaa maadada Carabiga ee aad barato? Hadda qoraalka iyo akhrinta labada see ku tahay?
Qoraalka iyo akhrinta labaduba waa fiican yihiin.
Waa ku fiican tahay?
Waa ku fiican.
Haye, nasiido aad noo qaadi karta ma jirta?
Haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Saabriin Cabdiraxmaan Maxamed. Iskuulkaygu waa Madarasatul Cimraan bin Xuseen Al Asaasiya Wasaanuyat Alcaama. Waxaan dhigtaa fasalka shanaad. Aad ayaan ugu faraxsanaa maanta darajada sare aa taagan ama hadda sare. Waxaa iskale Ilaahay ka soko, waxaa iskale macalimiinta sharafta leh oo heerkan maanta isoo gaarsiiyey. Waxaana leeyahay mahadsanid, waad mahadsantihiin dhammaan macalimiinta.
Maadada maanta aad qaadanayso iyo sidaa u aragtay?
Maadada aan qaadanayo waa maado Carabi ah. Carabigana aniga aad iyo aad ayaan ugu fiicanahay dhanka qoraalka iyo aqrintaba, maasha Allah, waan ku fiicanahay.
Ardayda kula mida ee maadadan kula dhigta iyo iskuulaadka fasalkan kula dhigtaba, ee fariinta aad u dirayso maxay tahay?
Waxaan leeyahay dadaalaha horta wuu gaaraa. Qofkii wax bartana waxbarashadiis asagii anficaysa. Waalidkaada iyo hooyadaada iyo aabbahaagana aad ayay waxbarasho lacag kaaga dhiibaan, aad ayayna kaaga fakaraan. Waxaan leeyahay ardayda ficayga misan walaaleyga Soomaaliyeed, si fiican wax u barta ayaan leeyahay, si aad hadhow dadaal u gaartiin oo shaqaysatiin oo dalkiina iyo dadkiinaba aa wax u anfacdiin.
Maadada iminka hadda aan dhigto waa juqraafi. Maadadana aad ku jeclaa waa physics iyo math.
Dabcan hadda waxaa qaadanaysaa juqraafi iyo history intaba. Taariikh ahaan iyo juqraafiye Soomaaliya meeshay kaga taalo intaba si fiican ma fahamsan tahay oo ma kala taqaan?
Waa waxaan hadda aan ku taaganahay inaan barto. Soomaalidan orahyo badan ee dhahdaa doon waliba baxda soo naqashadeeda waa xeebta ee dhahdaa. Ana inaan guusha aan barto, aan wax ka ah sii barto waxbarashada, inaan hamigay aan kusii gaari karo, badeega aan baran karo, degmada gobolladeeda inaan sii baran karo aan rajeynaa in oo aan sii faa'iideysan karo insha Allah hadduu Alle karaal noqdo.
Dabcan iskuulkan maadooyin kala duwan ayaa lagu dhigaa. Maadada aada u xiiseynayso ee takhasus inaad ku noqoto aad jeceshahay maxaa ka mid ah?
Maadadan aadka u jeclahay waa physicska, inaan mustaqbalka aan noqdo duuliye ama qof maraakiib sida helicopter ama duuliye, waxaas aan jeclahay inaan noqdo mustaqbalka. Waayo physicska aan aadka u jeclahay, waan maadadan aadka aan u jeclahay inaan mustaqbalka aan heer aan ku gaaro hadduu Alle idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Cismaan Muuse. Iskuulkan waa Cimraan bin Xuseen.
Waxaan aad u jeclahay maadada socialka oo u kala baxdo geography iyo history. Maadaama aan u baranayo maadada geographiga historyga, wax kale maahan, waa kheyraadka dalka. Anigoo futureka dambe jecel inaan ka gaaro heer sare, haddana aas-aaska ah inaan iska dhiso spaceka hoose ee maadada geographiga iyo historyga. Historyga waxay soo galaysaa taariikhda dalka uu soo maray ilaa iyo tan hadda aan joogno, aan ku guda jirno. Geologyga iyada badanaan waxaan ku baranaa maadooyin maadadaasi si aan futurekeyga dambe aan ugu soo saaro dalkeyga kheyraad dabiici ah. Dalkana hadda uu ahayn dal aada ugu horumarsan maadooyinkaasi, balse aniga waxaan aada u jeclaystay hamigeyga ilaa iyo yaraanteyda ay ahayd inaan maadadaasi xoogga saaro, aan ka soo saaro dalka buurihiisa ilaa iyo badihiisa ilaa iyo dhulkiisa, inaan ka soo saaro kheyraad hadhow dalka sii horumarinaya ilaa iyo dadkana wax tar u yeelaya. Badaha dalka hadda Indian Ocean iyo horta waxaa jirta bado loo kala qeybiy ilaa iyo afar: Atlantic Ocean, Indian Ocean iyo Pacific Ocean iyo Atlantic Ocean. Maadaama hadda aniga aan leenahay badweyn Indian Ocean ah, ma ahan iyo badda cas, ma ahan in aan keliya ka raadino badaha kale. Waa bad waan leenahay, alxamdulilah, buurana waan leenahay, iyadaan kheyraad ka raadin karnaa, sida macdan aan uga soo saari karno. Iyo maantana waxaan ku guda jirnaa barashadaasi ilaa howna oo hadhow futureka dambene aan takhasusigeeda ama aan qalinkeeda iyada qaadanayno maadadan.
Magacayga waa Hodan Nuur Maxamed, dhigtana iskuulka Cimraan bin Xuseen. Xiisadaa qaadanaya waa geography iyo history.
Dabcan maadooyin kala duwan ayaa iskuulkan lagu dhigaa. Maadada aada u daneyneyso ee aad rabto inaad takhasuska ee aada noqoto maxaa ka mid ah?
Waxaan aad u jeclahay xisaabta.
Magacayga waa Safiya Cumar Cabdi, waxaa dhigtaa iskuulka Cimraan bin Xuseen. Maadada qaadanaya waa geography history.
Maxaa ka fahamsan tahay maadadan in badan?
Aada u fahmaa, waa maado aa ku baranaysid micnaha wadankaaga taariikhduu soo maray, wadamanka kale, micnaha badaha. Laakiin aan maadada jecla waa biology.
Biology maxaa ku jeclaatay markaa?
Biology wuxuu ka hadlaa sideedaba nolosha. Ana waxaa jeclaa nolosha inaan wax ka barto, mustaqbalkan dhakhtar aan noqdo.
Dhakhtarad inaad noqoto.
Dabcan.
Ardayda kale ee iyagana fursadaan haysanin ee jecel inay wax bartaan maxaa u baaqi lahayd?
Ardayda kale waxaa ugu baaqi lahaa siday wax ku baran lahaa inay ugu dadaalaan, markaas waxbarashada waa muhiim. Mar haddaa wax barat, qof aa u baahan tahay male oo Ilaahay ahayn.
Waxaan yidhi A matrix waxay haysataa 2 3 0 -1 5 6. Haye, maxaa la dhihi karaa? Find, soo saar A transpose.
Magacayga waa Anise Xasan Cali, waxaan dhigtaa iskoolka Cimraan bin Xuseen, fasalka toddobaad. Maadadana aad iyo aad ayuu u fiicannahay, maadada sayniska. Macalinkeena aad iyo aad ayuu nuu fahansiiyaa, Ilaah kheyr ha siiyee. Aad iyo aad ayaan fahanaa, faahfaahin fiican oo naga siiyaa, intoo nooga qorin tartanaa nala geliyaa, imtixaankana waa ku fiicannahay sayniska.
Magacayga Raxme Axmed Cabdulaahi, fasalkaan dhigto waa toddobaad, iskuulka Cimraan bin Xuseen.
Maadada aad barato?
Toddoba maado: sayniska, Ingiliishka, xisaabta, cilmiga bulshada iyo afka Soomaaliga, tarbiyada iyo Carabiga.
Toddobada maado, maadada ugu jeceshahay inaad takhasus ugu noqoto?
Waxaan jeclahay maadada sayniska inaan barto kuliyadda ganacsiga ee caafimaadka.
Mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqoto marka?
Mustaqbalka waxaan jeclahay inaan noqdo tigtooreyso.
Ardayda asaaga ayaa haysana fursaddan maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa waxbarashada ku dadaala. Kuwa guryaha fadhiyaana waxaan leeyahay waxbarashada inaad kusoo biirtaan oo juhdi dheer aa ku bixisaanaan ii rajeeyaa.
Magacayga saddex aniga waa Marin Cabdi Xuseen, dhigta fasalka form 1. Fasalka form 1 aan dhigtaa.
Maadooyinka aad barato maadada ugu jeceshahay?
Maadada waxaan ugu jeclaa tarbiyada.
Mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqoto?
Mustaqbalka wallahi waxaan rajeynaya inaan noqdo tutoreso.
Ardayda asaaga ee haysana fursaddan oo kale maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaysto fursaddan oo kale, mar dambe idinma soo marayaan.
Magacaygu waa Cabdirashiid Xasan Nuur. Waxaan ka shaqeeyaa iskuulkan Cimraan bin Xuseen Al Asaasiya Wathaanawiya oo ku yaala xaafadda Bulxuwe, gaar ahaan xaafadda Titinle. Waxaan iskuulkan ka dhigaa maadada lagu magacaabo Alluqat Alcarabiya. Ardaydan waa kalaaska fasalka shanaad.
Aad iyo aad. Marka dareen ahaan, maadaama carabiga ay tahay luuqadeena labaad ee dalka, ismarkaana ku qoran tahay dastuurka, siday u fahamsan yihiin iyo caqabadaha aada la kulanto maxaa ka mid ah?
Gaar ahaan ardaydan fasalka shanaad runtii waa arday xagga luqadda carabiga wax ka fahansan. Way jiraan arday yani oo ay ku adag tahay luqadda carabiga, laakiin mar walba waxaan ku dadaalnaa qaab ay ayaga ku fahmi karaan si aan ugu bixino duruusta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saan iyo si ka badan inay u fahmaan.
Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho xaruntiisa dhexe. Waxaana barnaamijka waxaan guda jirnaa barnaamijka waxbarashada ee TV-ga. Markaana Ustaad Cabdirasaaq, ustaad, maadada aad dhigtid iyo waxa ay ku saleysan tahay, bal sharaxaad kooban naga sii.
Waayahay, waa magacaygu waa Cabdirasaaq Casa, sida nila sheegay waa Cabdirasaaq Cali Salaad. Waxaan ahay macalin ka tirsan macalimiinta barayaasha ka dhiga dugsiga hoose dhexe sare Cimraan bin Xuseen. Maadada suugaantan dhigaa ilaa iyo fasalka form 4 ilaa fasalka shanaadkan dhigaa. Afka Soomaaligu, sidan hore u sheegayba, macnaha waxa waaye ardayda waxay diyaar u yihiin in maanta loo diyaariyo fasalka form 1-ka ee dugsigiisa koowaad. Waa arday waxbarashadooda ay tahay high quality education. Waxaan soo barnay ardayga wuxuu ka soo gudbay uno elementare, wuxuu ka soo gudbay due elementare, tre elementare, quattro elementare, cinque elementare, sette elementare, otto elementare uu maanta taagan yahay. Waxaan u diyaarin inay fasalka form 1-ka ay galaan, fasalka sideedaad ku jiraan oo otto elementare ah oo ay u gudbayaan fasalka form 1-ka ay u gudbayaan hadduu Alla idmo. Afka Soomaaligu wuxuu nagu soo gaaray dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ayaa xoogga waxa ay saartay in afka Soomaaliga. Waagii hore Talyaani iyo Ingiriis ayaa xafiisyada looga shaqey jiray. Markii madaxweynihii macnaha maxay ahayd Siyaad Barre uu macnaha xoogga uu saaray in waxbarashada afka Soomaaliga ay ku baxda maadada, macnaha inta marka laga reebo maxay ahayd Ingiriiska iyo maxay ahayd tarbiyad Carabiga iyo tarbiyad laga reebo, inta kalena ay ku baxaan maadada Soomaaliga. Marka maadada Soomaaliga waxa waaye maxay ahayd waa maado lafdhabarta afkeena hooyo waaye. Macalinka koowaad waa maamada waaye. Kabacdi ardayga markii lasoo diyaariyey ee halkan la keenay, waxaan barnay afka Soomaaliga wuxuu yahay shaqalkiisa, shibinihiisa, annagoo ka soo qaadnay afka Soomaaligu waa af xuruuftiisu ay tahay Laatiin, dhawaaqiisana uu yahay Carabi. Afka Soomaaliga waxaa la qoray sanadkii markuu ahaa 1972-dii, wuxuuna hirgalay sanadkii markuu ahaa 1974-tii, iyadoon oraha u samaynay oo wasaaraddii waxbarashada barbaarinta ay u samaysay waagii Shuuka wasiirka uu ka ahaa wasaaradda waxbarashada barbaarinta, in macnaha maaragtay in la dadargeliyo waxbarashada ardaydan maanta ay lafdhabarta Soomaaliga ay u tahay. Waayahay, marka lafdhabarka afka Soomaaliga ay u tahay.
Waa tahay. Marka sugaanta ayaa dhigtaa, sugaanta iyo gabayada aad dhigayso maxaa ka mid ah noo sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ah: inta geeda garwaaqistaa ugu guduud roone, haddii gaajo dilay xoolihii goosa mahayaane, garunuugta waxaa u nacbaa gibi ugaareede, kaaraabidhaan laguma dara garowga haadeede, golcastaa sagaarada ugu daran gurya dhaantigu ee waxba kuuma galo rooblo dhucu, waana shay goba golka siro raacdada markii laysku soo gaaray neef yahow gaduudan midkii gaabiyaa tahay, guuldarrada waxaa kugu wacan geeyadii hore isku gudubka xamaro, maxaa golihii kaa raacay. Waxaan kaloo barnaa ardayda mawjadaha aqoonta mirihii ka soo baxay midigtaan ku haynaa, mufti caalima iyo maahir muhandasa, madaxdii wax maamushaa muruqood ma maalin, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh, maraakiibta quusta miiga duula meel sare marshadood kubii hayay, milatari majeestaa meeleeya maatida maasuq aanan ogolayn, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii waxbarashada intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waa farsamadii Cabdinaasir Daahir Sabri, dhinaca kaamirada waxaa gacan weyn ka geystay saaxiibkii Cabdiraxmaan Dheere, anigoo Maxamed Macali Xasan Waadkana waa idinla socodsiinayay. Intaan mid kala mida kulmeen, waxaan dhammaanteeda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.